Iyadoo runtii la diiwaan gelinayo jaamacadaha, la qiimeynayo tayadooda, isla markaasna ciddii mudan la siinayo aqoonsiga. Waa inay jaamacadaha tayadooda xoojiso, kala shaqayso sidii jaamacaduhu ay u noqon lahaayeen ama usoo saari lahaayeen dad tayo leh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Doctor Xasan, hormuudka kuliyadda xanaanada iyo daaweynta, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan, ardayda, martida, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay maantay, haddaynu nahay Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare, inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu maamuusayo ardayda loo xirayo internshipka, internship programka muddada 6da bilooda usoo socday, batchkii toddobaad oo jaamacadda ama kuliyaddana ka qalin jebinaya dhowaan haddii Ilaahay idmo. Waa u hambalyeynaya ardayda. Waxaan leeyahay guuleysta, ku guuleysta sidaad ugu guuleysateen barnaamijka internshipka jaamacadda iyo kuliyadda dhammaystirkeeda, insha Allahu tacaala. Internshipku waa barnaamij loogu talagalay career development, ardayga inuu horumariyo xirfadiisa. Waa barnaamij runtii isku xiraya academica ama jaamacadaha iyo suuqa shaqada ama employerska ama dadka ururada ka shaqeeya barnaamijta shaqasiinta ama barnaamijtaas gacanta ku haya, si ardayga loogu fududeeyo markuu jaamacadda dhammaysto inuu helo fursad shaqo oo berrito uusan suuqa kusoo dhicin. Waa barnaamijyo runtii aad iyo aad muhiima oo ugu hambalyeynaya kuliyadda runtii shaqadaas qiimaha badan. Waa barnaamij ka dhiman Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah oo aysan ku guuleysan. Meelaha qaarkoodna waxaad arkaysaa jaamacaduhu markay damcaan in ay goobaha shaqada tagaan si ay ardayda uga faa'iidaystaan oo internship loo siiyo, inaysan fahamsanayn dadka goobaha shaqada joogaa in ardaygan ay berito u baahan doonaan, oo laga yaabo in badan oo ka mid ihi inay ardayda diidaan inay internship siiyaan oo ay ardaygii maaragtay careerkiisii iyo xirfadiisii ay xoojiyaan. Marka waa ku hambalyanaya kuliyadda, ardayda fursaddaas dhammaystirato ka faa'iidaysatayna. Waxaan u rajeynaya insha Allahu jaamacaddana inay insha Allahu si fiican u dhammaystaan oo ay ku guulaystaan. Waxaan rabaa jaamacaduhu runtii, annagu waxaanu nahay Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare. Bishii Julay baa guddiga la magacaabay, waxaana ujeeddada guddigan loo asaasa ay tahay tayeynta tacliinta dalka ama gaar ahaan tacliinta sare, iyadoo runtii la diiwaan gelinayo jaamacadaha, la qiimeynayo tayadooda, isla markaasna ciddii mudan la siinayo aqoonsiga. Waa inay jaamacadaha tayadooda xoojiso, kala shaqayso sidii jaamacaduhu ay u noqon lahaayeen ama usoo saari lahaayeen dad tayo leh. Goobaha waxbarashada ama tacliinta sare waa meelaha ay ka soo baxaan kaadirka uu dalku u baahan yahay. Runtii guddi ahaan annagu waxaan gacanta ku haynay muddada tan oo aan ka shaqaynaynay inaan dukumentiyadii asaasiga ahaa dhammaystirno. Waxaa ilaa iyo hadda aan dhammaystirnay xeer nidaamyihii, waxaa noo dhammaystirmay oo aan samaynay siyaasaddii tacliinta sare ama siyaasaddii qaran ee tacliinta sare ee dalka. Waxaan dhammaystirnay halbeegyadii iyo habraacyadii lagu qiimeyn lahaa jaamacaadka iyo qiimeyn kooban oo aan runtii ku samaynay hay-adaha tacliinta sare ee dalka. Waxaan rajaynaynaa dhowaan insha Allahu tacaala inaan bilowno operationkii ama howlgalkii rasmiga ahaa ee lagu qiimeyn lahaa jaamacaadka dalka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la hagaajiyo tayada jaamacaduna ay soo saaraan kaadir aqoon leh oo dalkiisa iyo dadkiisa anfacaya insha Allahu tacaala. Ujeeddadu maaha in jaamacadaha la ciqaabo, ujeeddadu maaha in dhibaato la geysto, ujeeddadu waxa weeye hagaajin. Waxaana ka wada shaqaynaya bahda tacliinta sare oo dhan oo jaamacaduhu ay ugu horeeyaan iyo guddiga tacliinta sare. Annagoo iskaashanayna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan soo saarno kaadir dalka waxtar u ah. Ardayga runtii jaamacadda ka soo baxaa waxa uu ka soo ama lagu tilmaama inuu yahay kaadirka aqoon sare leh oo loogu talagalay dalkiisa inuu wax ka bedelo. Walidaalika waxbarashada sare muhiimad weyn ayay adduunka u leedahay. Waagii hore waxaa adduunka lagu qiimeyn jiray horumarka waxa la yidhaahdo waddankaasi hadba inta warshadood uu leeyahay iyo kaabayaasha dhaqaale uu haysto, laakiin hadda adduunka waxaa lagu cabiraa waddan horumarkiisa waa human capitalka ama kaadirka aqooneed ee uu haysto dalkaasi ayaa lagu qiimeeyaa horumarka dalka. Walidaalika kaadirkaas soo baxay waxaa la rabaa in uu isbeddel ka sameeyo horumarka dalka.
Walidaalika, si uu isbeddel u sameeyo isaga laftigiisu, qofku waa inuu noqdaa qof ay waxbarashada ama aqoonta wax ka beddeshay, ay ka beddeshay habfikirkiisa, qaabka uu u fakarayo iyo siduu u arko nolosha, siduu u arko siyaasadda, siduu u arko waddanka, siduu u arko, maaragta, maxaan ku idhahdaa, wada noolashaha bulshada. Waa inay waxbarashadu ka beddeshaa ardayga habfikirkiisa wax fara badan. Sidoo kale waa inay habdhaqankiisa wax ka beddeshaa. Waxbarashadu waa inay wax ka beddeshaa qaabka, maaragtay, nololeed ee ardaygaas, oo uu noqdo qof ka duwan dadkii caadiga ahaa ama ordinary peoplekii, qof sharaf leh, aqoon leh, maaragtay, xishooda, ka fog, maaragtay, xumaanta, dalkiisa jecel, horumarka jecel, bulshada, maaragtay, wacyigeeda qayb ka qaata. Qof noocaasa ayaa la rabaa runtii qofka soo baxay dalka oo maaragtay la leeyahay waa arday jaamacad soo dhameeyey oo aqoon sare helay. Qofkaas wey qofka la rabaa inuu noqdo. Wadamada ka soo, maaragtay, doogtay ama ka soo kabanaya colaadaha, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, aqoontu waxay u leedahay priority ama waxaa la rabaa inay ka qayb qaadato, maaragtay, dib u dhiska bulshada. Bulshadii haddii burbur ka jiro dhinaca, maaragtay, siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nolosha, dadka la rabo inay isku keenaan oo dibdhis u sameeyaan waa aqoon-yahanka ama kaadirka, maaragtay, ka soo baxay jaamacadaha. Sidoo kale inay, maaragtay, nabadaynta ka qayb qaataan oo colaadaha daminteeda ka qayb qaataan oo bulshada isku soo dhoweynteeda ka qayb qaataan waa dadka aqoonta sare leh. Sidoo kale inay qayb ka qaataan dib u dhiska dalka iyo dowlad wanaag inay qayb ka qaataan waa dadka la rabo. Haddii arday jaamacad ka soo baxay oo shahaado sare wataa berrito ka maalin markuu waddankii mas-uuliyaddiisii qabto ama goob mas-uuliyad looga dhiibo la yidhaahdo, "Wallahi ninka kale waa ninka ugu musuq maasuqa badan, waa ninka ugu, maaragtay, ninjeclaysiga badan, waa ninka ugu qabyaaladda badan, waa nin," maxaad ka faa'iiday waxbarashadii iyo aqoontii aad soo kasbatay? Waxba wey, khasaaro weeye wixii lagu geliyey. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofka aqoon-yahanka ee jaamacadda ka soo baxaa inuu noqdo qof ka duwan dadka caadiga ah, qof ka duwan bulshada suuqa joogta, qof noqon kara tusaale, model ay ku daydaan bulshadu oo ay arkaan, "Alla ilaah, waa ninkii jaamacadda ka soo baxay aqoon-yahanka ahaa." Berita ka maalinna, maaragtay, bulshadu ay qof walba uu arkayo inuu yahay qofkaasi tusaale u noqon karo. Laakiin haddaad intaaba noqon weyso, maxaad ka sugaysaa bulshada caadiga ama dadka aqoon-yahanka aad ahayn? Jaamacaddu waxay soo saartaa arday aqoon-yahana, waana sida aan aragno. Barnaamijkan waxaa loo samaynayaa internshipka ahi waa inay soo baxaan dad karti leh, competent. Waxaa la yidhaha kartidu saddex arrimood baa muhiim u ah. Midda koowaad waxaa weeye knowledge ama aqoon, oo ah midii kuliyadda laydi siiyey oo macallimiintu ay, maaragtay, barayeen. Tan labaad waxa weeye skill, qofku inuu leeyahay xirfad. Waa barnaamijkan internshipku waxa uu qayb ka qaadanayo oo keenaysa in ardaygaasi berita ka maalin suuqa shaqada markuu tago aan cidina celin oo uu, maaragtay, shaqo helo. Arrinta saddexaadna waxa weeye attitude, dhaqan. Waxba keeni mayso inaad aqoon leedahay, waxba ku tari mayso inaad xirfad leedahay haddii uusan jirin dhaqan wanaagsan oo aad intaasba ku hagaajinayso. Sidaa daraaddeed saddexdaasoo isku xiran ayaa keeni kara qof karti leh oo waxtar ah oo markuu dalka joogo iyo meeshuu qabtaba iyo shaqaduu qabanaya, ama private ha ahaato ama public ha ahaatee, waxtar ka noqon kara. Guul baan idiin rajaynaynaa annagoo iskaashanaynana, insha Allahu tacaala, bahda tacliinta sare oo guddiga tacliinta sarena uu, maaragtay, hogaaminayo. Waxaan ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, tacliinta dalka in wax laga bedelo, laakiin waa inaan u wada istaagno. Far kaliyihii fool ma dhaqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad ardada waa hambalyaynayaa, maamulka jaamacadda, profesorka iyo Doctor Cismaan iyo dhammaan dadkii ka hadlay goobta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkiina, profesore.